Ururka shahaadooyinka guddoonsiiya 40 wasiir oo ka dhisan waddanka Ingiriiska lalaydha Somaliland Seafarers Association, kalena ah wasiirada wasaaradaha warfaafinta, maaliyadda, arrimaha gudaha iyo qorshaynta qaranka, ayaa ururkaasi uu ku macneeyay shahaadadaasi kaalinta muuqata ee waxqabad ee wasiiradaasi ay ku leeyihiin horumarka kala duwan ee dalka ka socda, islamarkaasina uu ururkaasi u soo wakiishay Allaha u naxariistay inuu shahaadadaasi u guddoonsiiyo marxuum Jaamac Haybe. Intii aan u guddoonsiin abaalmarintaasi afartaasi wasiir geeriyooday, ayaa wiilu dhalay marxuum Jaamac Haybe uu soo gaadhsiiyey inuu fuliyo ammaanadii aabbihii loo soo dhiibay, kaasoo isaguna u wakiishay inuu u guddoonsiiyo wasiiradaasi wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee Somaliland, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, islamarkaana sharaxay wasiirkaasi ujeeddada loo siiya afartaasi wasiir.
Waxa kolleyba Jaamac Haybe oo Allah yarxamu dhowaan dhintayba shahaadooyinkan siday. Waxaanu jeclaystay inuu ku wareejiyo afar wasiir oo ugu talagalay abaalmarin iyo ruwaad ugu talagalay. Jaamac Haybe waa la garanayaa, waa shakhsi aada ugu qaaliya Somaliland oo taarikh kule buu ahaa. Allah u naxariisto. Jaamac Haybe wuxuu ka soo qaaday association ama urur kasiimaanada ee waxaweeye ku yaala meesha la yidhaahdo UK ama London, East London ku yaala. Marka ururkaa ayuu u soo qaaday inuu waxaweeye ay ku guddoonsiiyaan isagoo wakiil kaga ah. Wuu dhintay. Marka inankiisii oo halka maraya ayaa jecel aabihii wuxuu ku soo talagalay ururkii uu ka siday inuu ammaanadii fuliyo oo waxaweeye uu guddoonsiiyo wasiirada, oo uu Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariistee himadii uu la yimi iyo dadaalkii uu waday inay ka gudaan ehladiisii, inankiisii halka taagan iyo inanku abtiga uu yahay Muuse Maxamed Xaaji Yuusuf. Marka aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin afartaa wasiire loogu talagalayna: Cabdicasiis Samaale, Cukuse, Sacad Cali Shire iyo Cali Waran Cadde.
Afartan wasiir oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa Alle uga bariyey marxuumkaasi inuu Jannatulfardowsa ka waraabiyo, qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxayna uu samiriyey imaan saadiqa ka siiyo, ugana mahad celiyey inanka uu dhalay marxuumkaasi abaalmarintaasi uu soo gaadhsiiyey.
Marka hore ninka halgamaaga marxuumkeena inaga dhintay ee muxuu ahaayey isaga oo wakhtiga ka soo gaadhay hadiyadda qiimaha badan le noo soo wada, isagoo weliba dabadda jiray oo dadka dabadaha ka daawanaya ahaa, Ilaahay waxaan uga baryaynaa, waanu Ilaahay uga baryaynaa, Ilaahay uga baryaynaa Ilaahay jannadiisa waasica ah, janna firdowsa in Ilaahay ka waraabiyo, dembigiisana Ilaahay muxuu ahaayey dhaafo, caruurtiisana kuwo khayr qaba oo halkiisii iyo ka sii wada oo Ilaahay wax khayr qabana ugu bedela halkiisii ayaanu Ilaahay u baryaynaa.
Horta marka ugu horeysa, Ilaahay subxaanahu watacaala waxaanu ka baryaynaa Jaamac Haybe, Allah u naxariistay, inuu ka waraabiyo naxariistiisa janno. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanay shahaadadan, maxaan dhahday, nala soo qadimay. Waxaananu arrinkaa aanu jecelay inaanu uga mahad celinno caruurtiisi iyo ehelkiisi. Annaka shahaadda waxay noo tahay runtii ma aha uun abaalmarin shaqaanu soo qabanay, waa dhiirigelin shaqada dambena laka rabo. Dardar baanu shaqadaan gelin doonaa, insha Allah biidnillahi kariim.
Marka hore waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo Jaamac. Sidaa Jaamac Haybe, sidaa odayaashii igu horreeyay ay u sheegeenna, waxaan Ilaahay uga baryayaa mar labaad inuu naxariistii janno ka waraabiyo isaga iyo intii fikradda la wadaagaysay in uu shahaadooyinkana soo gaadhsiiyo iyo qoyska iyo inankaba. Waxaan leenahay idinkuna waa ku mahadsantihiin, waanan qaadanaynaa in dhiirigelintaasi. Waxaanan mar kale leenahay idinka noolle waa mahadsantihiin. Jaamacna aada iyo aad baan Ilaahay ugu ducaynaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo.
Ilahay naxariisana ha ka waraabiyo walaalkeen Jaamac oo anaga hadiyadan qaaliga ah runtii noo diyaariyey, laakiin qalbigaanu uga ducaynaynaa, aaskii baanu uga ducaynay, geerida dusheedii baanu ugu ducaynay, isaga Ilahay naxariisana ha ka waraabiyo. Dhan kalena runtii sidaa saaxiibaday u sheegeen, waa mas-uuliyad iyo xil aanu haynay oo haddaanu hagaag u qabanayna Ilahay aanu abaal kaga doonayna, hadday wax nuqsaani jirtana Ilaahay nala garab gala aanu ka rajaynayno. Waxaanu ballan qaaday Ilahay idamkii sidaan ummadda ugu shaqaynayna isla mida runtii aanu ugu sii shaqayno. Shahaadana runtii waxayna siin doontaa dhiirigelin inaanu halkii kasii kordhino, aanu hawshaa sii badino. Ehelka uu ka geeriyooday Jaamac oo inankiisa uga horeeyo, Ilahay naxariisano isagana ha ka waraabiyo, iyagana Ilahay sabir iimaan ha ka siiyo.
Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Sudi, Telefishinka Qaranka Somaliland, xarunta aqalka madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.